Munaasabad lagu daafurayo isticmaalka shilinka Somaliland oo ka dhacday xarunta baanka dhexe ee gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Waxaa warbixintan eegaya weriye Cali Hadhiye.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta baanka ee Laascaanood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka beeraha Aadan Ibraahim Maxamuud, korjoogaha laamaha gobolada bari ee baanka Somaliland iyo maamulka gobolka Sool iyo kan degmada. Waxaana madashaasi ka hadlay maamulaha laanta Laascaanood ee baanka Somaliland, Diiriye Xaashi Cali. Geestiisa, korjoogaha laamaha bariga Somaliland ee baanka ayaa isna ka warbixiyey qorshayaasha baanku uu damacsan yahay.
Dollar garan mayno, kanaynu garanaynaa, keeni baynu qiimo u samaynaynaa. Inaynu qiimo u samayno oo soo wada dhoweyno oo uu inoo kaco halkii dollarku kor u soconaya xagga sare, uu isagii kor inoogu kaco. Beri laga bilaabo waxaynu samaynaynaa, haddaynu nahay dadweynaha, shaqaalaha iyo dhammaan dadkao dhan, inaynu Somalilanta saadka ku qaadanno, qof walba loogu shubo, doolarka yarayno ilaa intaynu yarayn karno.
Berri laga bilaabo rate-ka doolarka iyo shilinka Somaliland la isku sarrifayo baankaa goyn doona. Wixii xawaaladaa 30, 30%, boqolkii doolar $30 oo ka mid a in lagu siiyo shilinka Somaliland, hadday tahay biyo, hadday laydh tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wholesaleradii tahay, hadday hudheelada tahay, in shilinkii lagu isticmaalo oo doolarkii laga daayo.
Inaynu mobilkeena shilin Somaliland ka dirsan karayno, caruurta looga dirayo iskuulka, waa wax aada u muhiima.
Inaynu inagu xukunno, rate goyno oo aynu la dagaalano oo isku mid aynu ka ahaano, yani waa wax muhiima.
Oo ummad walba lacagta ay leedahay qiimaheedu wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaheeda. Haddii shilinkeenii Soomaaliga ka baxa meesha, waxa weeye qowmiyaddeenna baa kala dhiman. Reer Somaliland maanta dhaqaalaheedu aad iyo aad buu fiican yahay, dowladduna ahamiyad weyn ayay siisaa. Oo tan maanta aynu ku fadhina waxa weeye balaankii ama khidadii ay dowladdu dhigtay si shilinkii Soomaaligaha loo soo sar lagu soo qaado in mashruucan la fuliyo.
Haddaanu nahay sariflayaasha magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, macaldegmooyinka Yagooriya ku jira, inaanu soo dhoweyno shilin Somalilandka lagu shubayo saadka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xalfadan ka dhacday gobolka Sool ee ah wanqalkii loogu wanqalayay saadka shilin Somaliland.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka beeraha Somaliland Aadan Ibraahim ayaa kormeer ku soo maray beeraha magaalada Laascaanood, kuwaasoo gaadhay beeraha koonfurta magaalada Laascaanood, wuxuuna xaaladooda ka wareystay beeraleyda. Waana markii koowaad ee wasaaradda beeraha Somaliland socdaal ku soo marto beeraha gobolka Sool. Cali Yuusuf Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.